Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 13-ka bisha afraad ee Abril, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Dad fara badan maalmahan waxay soo weydiinayeen arrimihii qaxootiga, maxaa maamulka Trump uu ka yiri? Waa tii dacwado fara badan ay ku socdeen. Haddaba arrintaasi ayaan war idinka hayaa. Garsoore federaal ah oo mar kale maamulka Trump ku amray in uu ogolaado in qaxootiga wadanka Maraykanka ay imaan karaan, arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Iyo garsoore kale oo maamulka Trump u ogolaaday in wiilkii Falastiiniga ah ee Jaamacadda Columbia ka qalinjabiyey ee Maxamuud Khaliil la masaafurin karo, in la masaafurin kara ayaa loo ogolaaday. Arrimahaas ayaan idinla socodsiinayaa, balse marka hore soo dhowaada. Bilaabay arrimaha qaxootiga. Trump waxaan ognahay 20-kii January markii uu xilka la wareegay, isla markiiba waa kii wareegta ku joojiyey dhammaanba arrimihii qaxootiga. Xitaa dadkii la approve gareeyey oo la filayay in lasoo qaado oo tikidhadooda ay u jarnaayeen, gebi ahaanba waa tii la kansalay. Arrintaasi qaar ka mid ah hay'adaha soo dhoweeya dadka qaxootiga ah ee Maraykanka jooga, marka dadku ay Maraykanka imaadaan, hay'adaha soo dhoweeya ayaa arrintaasi dacwad ka gudbiyey. Garsoore waxaa jirtay bishii February maamulka Trump ku amray inuu dib u bilaabo qaxootigii imaanaya Maraykanka, waa uu iska dhigatay. Isla garsoorihii ayaa mar kale Jimcihii canaan kulul maamulka Trump u jeediyey, waxaana uu ku amray in loo ogolaado qaxootiga in ay Maraykanka yimaadaan, waa qaxootiga la approve gareeyey. Garsoorahan oo fariista magaalada Seattle ee gobolka Washington State ayaa Jimcihii waxa uu amar ku siiyey maamulka Trump in tillaabooyin la taaban karo ay qaadaan, islamarkaana ay u hoggaansamaan amarka ah in loo ogolaado qaxootiyadii Maraykan la approve gareeyey oo dib u dejinta loo approve gareeyey ka hor intii aan Trump la dhaarin 20-kii January, in Trump uu u ogolaado in Maraykanka ay yimaadaan. Marka waxaa lagu yiri waa in tillaabooyin la taaban karo maamulka Trump uu qaadaa. Maamulka Trump dacwado fara badan ayaa ku furan maalmahan. Xitaa waxay bilaabeen inay iska dhagatiraan amarada kasoo baxaya garsoorayaasha. Trump xitaa waa ka yiri garsoorayaasha federaalka dhanba meesha ha laga saaro, kuwa iga soo horjeeda hala impeach gareeyo. Marka arrintaasi ayuu waday. Garsoorahan oo la yidhaahdo Jamaal Whitehead ayaa horey waxa uu amarkan u bixiyey bishii February uu maamulka Trump ku amrayo in dib loo bilaabo keenista Maraykanka qaxootigii horey sida shuruudi ku jirto loo approve gareeyey ka hor 20-kii January ee sanadkan. Waxaan ognahay qaxootiyada marka ay la process garaynayo in fara laga qaado, interview badan laga qaado, background check loo diro, arrimahaasi oo idil qaxootiga marka waa la approve gareeyey. Trumpna wareegtadiisa markii la dhaariyey 20-kii January ee sanadkan waxa ay sheegay inay dhaqan galayso 27-ka, laakiin isla markiiba horey ayay ka dhaqan gashay. Marka qaxootiye fara badan oo iyagu tikidkoodii loo jaray oo diyaar u ahaa inay Maraykanka yimaadaan ayaa tikidhadii laga kansalay. Marka garsoorahan waxa uu ku amrayaa in qaxootiyadaasi horey loo approve gareeyey sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka lagu keeno. Maamulka Trump ayaa sidoo kale waxa ay joojiyeen lacagihii ay siin jireen hay'adaha Maraykanka kusoo dhoweeya dadka qaxootiga ah marka ay imaadaan. Dadku markay imaadaan, ilaa muddo 3 ilaa iyo 6 bilooda hay'ada qaxootiya ayaa la wareega oo dadka waxyaabihii ay u baahan yihiin lahaa, sharciyadooda, haddii kaar cuntay ahaan leed, haddii lacaga kaasha kiradii wixii laga bixin lahaa hay'adahaasi. Marka lacagihiina waa tii laga joojiyey. Garsooruhu waxa uu ku amrayaa marka in dib loo bilaabo. Sidoo kalena waraaq ayaa jirtay labadii bishan loo diray maamulka Trump oo la leeyahay waa inaad dib u soo celisaa heshiiskii ama lacagihii maamulka uu siin jiray hay'adahaasi dadka qaxootiga ah soo dhoweeya. Sidoo kalena dacwadan waxaa gudbiyey qaar ka mid ah hay'adahaasi iyagu dadka soo dhoweeya marka ay Maraykanka yimaadaan. Sidoo kalena garsoorahan waxa uu ku amray maamulka Trump, uu ku yiri oo weliba ku celceliyey, maamulka Trump waxaa looga baahan yahay in ay u hoggaansamaan amaradii hore, islamarkaana ay soo bandhigaan u hoggaansamid, qorshe u hoggaansamid oo faahfaahsan ayaa laga doonayaa in maamulka Trump ay soo bandhigaan. Maamulka Trump waxaa sidoo kale lagu amray in ay si deg deg ah ay ku dhaqangeliyaan dhammaanba arrimahan la sheegayo oo ah in qaxootigii xitaa process garayntoodii dib loo bilaabo oo interview laga qaadin karo oo shaqadii qaxootiga dib loo bilaabi karo, travelkii in dib loo soo celin karo oo dadkii tikidhada laga kansalay in tikidhadii dib loogu cusboonaysiiyo oo dadkaasi lasoo qaado, admissionskii in la ogolaado in sidoo kale qaxootiye cusub la qaadan karo, iyo Sidoo kalena domestic resettlement support, hay-adihii gudaha oo iyaguna dadka qaxootiga markay Maraykanka imaadaan taageeri jiray sida shakhsiyanka ah, in iyagana sidoo kalena loo ogolaado. Arrintaasina waxaa la joojiyey 20-kii January markii Trump uu xilka la wareegay. Dhammaanba amaradaasi ayaa marka maamulka Trump la siiyey. Waxaa sidoo kale jirta in amarkan ay ku xusan tahay in labada dhinac, kuwa dacwadda soo gudbiyey iyo maamulka Trump, loo baahan yahay in maxkamadda Jimcaha soo socda 2da duhurnimo oo Abril ay ku beegan tahay 18 in ay soo gudbiyaan faahfaahino cad oo ku aadan qaabka ay doonayaan in arrimahan ay u wajahaan amaba ay ugu hogaansamaan. Waxaana sidoo kale loo sheegay mid weliba waraaqdiisa inuu ku soo koobo erayo aan ka badnayn 4200 oo erey, in ay ku soo koobaan jawaabta garsooraha ay soo siinayaan ayaa lagu amray labada dhinac. Marka garsooruhu waraaqdan ayuu soo saaray, sidaad arkaysaan, ku taariikhaysnayd 11-ka bisha oo Jimcihii hadda lasoo dhaafay ahayd. Marka dhammaanba waxaa maamulka Trump la leeyahay inaad ogolaatay in qaxootigii Maraykanka ay imaan karaan, safarkoodii loo fududeeyo, admissionskii la ogolaado, iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta ee USRAP ama United Refugee Admission Programka, in sidoo kalena loo ogolaado iyagana lacagihii la siin jiray. Kuwa gudaha Maraykanka jooga ee qaxootiga soo dhaweynayana sidoo kale iyagana loo ogolaado in ay soo dhaweyn karaan qaxootigii oo ay keeni karaan. Marka waa amar culus oo garsoorahan uu duldhigay maamulka Trump. 90-kii maalmood oo Trump qabsadayna sidoo kalena waxay ku eg tahay 20-ka bishan Abril aynu ku jirno. Marka arrinta Group 5 na waxay u muuqataa inay ku dhex jirayso, maadaama haddii uu maamulka Trump uu ogolaado in qaxootiyadii, gaar ahaan dadkii, waxaa jira sidoo kale dad Group 5 oo la approve gareeyay Soomaaliya, iyagana dad ayaa sponsor gareynayay. Marka haddii qaxootiga keliya ay ku ekaato oo la yidhaahdo arrintii Group 5 dib ha loo dhigana, wayna arki doonaa. Laakiin amarkan waxaa lagu siinayaa maamulka Trump in qaxootiyadaasi, gaar ahaan kuwa la approve gareeyey, loo ogolaado inay Maraykanka imaadaan, hay-adihii Maraykanka joogay oo lacagaha uu ka jaray maamulka Trumpna sidoo kale uu u ogolaado in lacagihii la siiyo si qaxootiyadaasi ay u soo dhoweeyaan. Marka waynu arki doonaa Jimcaha soo socdo 18-ka oo maamulka Trump loo qabtay in faahfaahin ay kasoo bixiyaan qaabka ay doonayaan amarkan inay ugu hogaansamaan, iyagana laga warsugaya. Laakiin amar culus ayaa garsoorahan uu duldhigay federaalka ah oo Seattle, Washington fariista maamulka Trump uu leeyahay waa inaad u ogolaataa qaxootiyadii inay Maraykanka ay imaan karaan mar kale. Dhinaca kale, wiilkii Falastiiniga ee Maxamuud Khaliil ee bishii labaad maamulka Trump uu xiray, islamarkaana uu yiri waxa uu hurinaya, uu taageeraya ururka Xamaas, isagoo ninkan dhalinyarada hormuud u ahaa ardaydii sameynaysay mudaharaadyada jaamacadaha ka sameynaysay, gaar ahaan jaamacadda Columbia University oo ku taala magaalada New York, kuna taageeraya shacabka Falastiiniyiinta, ayaa waxaa maamulka Trump uu sheegay inuu taageero u ahaa ururka Xamaas. Louisiana ayuu ku xirnaa. Xaaskiisa sidoo kale uur ayay leedahay, wayba dhali rabtaa. Qareenadiisuna waxay dhahayeen dowladdu wax cadayna kuma hayso, wiilkan dhalinyarada waa in la soo daayo. Markii dambena maamulka Trump waaba kuwii yiri markii green cardka uu qaadanayay ayuu been noo sheegay meelihii uu kasoo shaqeeyey, sidaa darteed dacwad kale ay kusoo ogeen. Hadda marka waxaa jirtay in Sabtidii amaba Jimcihii garsoore uu u ogolaaday maamulka Trump in la masaafurin karo wiilkan Maxamuud Khaliil, islamarkaana waxa ay sheegay dowladdu ay sheegtay inuu khatar ku yahay ammaanka qaranka. Marka Jimcihii ayaa garsooruhu waxa uu yiri waa la masaafurin karaa wiilkan Falastiiniga, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay masaafuriso maadaama khatar uu ku yahay siyaasadeena arrimaha dibadda uu caqabado ku keenayo. Waxaa garsoorahan oo lagu magacaabo Jamie Cummings uu yiri waxa ay dowladdu soo bandhigtay requirement lagu qanci karo oo wiilkan Falastiiniga lagu masaafurin karo markii maxkamadda ay kiiskiisa dhageysatay maalnimadii Jimcaha ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale garsooruhu uu sheegay in dowladdu ay soo bandhigtay cadeymo cadcad oo muujinaya ama daliilo cadcad oo muujinaya in wiilkan wadanka laga masaafuri karo Falastiiniga ah. Sidoo kalena intii maxkamadan immigrationka dhegeysigeeda uu socday ayaa qareenka Maxamuud Khaliil oo la yidhaahdo Mark Vander Houd waxa uu sheegay in Maxamuud Khaliil uu arrintan racfaan ka qaadan doono, islamarkaana racfaankaasi loo gudbin doono guddiga racfaanka ee immigrationka maalmaha soo socda. Laakiin waxaa garsooruhu uu yiri dowladda cadeymo cad ayay soo gudbisay oo Maxamuud Khaliil wadanka looga masaafurin karo. Marka wayna arki doonaa haddii Maxamuud Khaliil isagana wadanka laga masaafuriyo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dowladdu waday in viisayaasha ay kala laabato ardayda ajnabiga ah ee jaamacadaha dhiganaya. Qaarkood fiisayaashii ayaa lagala laabtay, qaarkood iyaga ayaa iskood isku masaafuriyey.
Kuwa Canada ayay u carareen, kuwana waa ay xiran yihiin oo dowladdu waxay doonaysaa in ay masaafuriso oo wadamadii ay ka yimaadeen ay u masaafuriso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.